Inuu weerar ku qaado iyada oo intaasoo ciidana ay ka joogaan Puntland, oo maanta dee Puntland cidi kama maqnaa, cidina u diidi mayso hadday joogayaan, waa maamulkoodii. Laakiinse isagu wuxuu ka dhigay maamulkii maamul yar xaafadi leedahay, isinkii lagu caayo, lagu xumeeyo, lagu aflagaadeeyo Boqor Burhaan, la yidhaahdo waa horgal. Boqor Burhaanna wuxuu ogaa waxaan oo dhan buu ogaa, waxa la wado iyo waxyaabahu ka shaqeynayo. Dee maantana wataa dee furka ka caddaatay Siciid Cabdullaahi Deni inaanu talo u wadin reer Puntland, oo taladoodii uu maanta rabo inuu ka dhigo meel yar oo baaba'do oo lagu kala tago oo kursi lagu raadiyo oo aan ka ballaarnaynba kursi raadis. Xasan waa laga tashan karaa haddii uu dee suu wax u wado oo dee ay dadka la xumaato. Xasan dee cidina taageeri mayso, laakiin Xasankii iyagaaba jaanis siiyeyba, iyagii baaba la jiraba oo dadkii kala dirayba. Waxaan dadkan aad arkay sida kala jabay, waxaa kala jabiyey waxa weeye waa arrimaha. Marka isagu marnaba wuxuuna ka fekerinba waxyaabaha uu ku dhaqmayo, maadaama uu Imaaraati ahaa ninkanu, si weyn Imaaraadku ula shaqaynayay, Imaaraadkuna way khasbayeen, Imaaraadkiina khadkii bay ka baxeen. Maanta wax imaaraada ma jiro, dhaqaale ayagii baa baryaya, ayagii baa beelaa dhaqaalaha, nolosha ku adkaatay. Ciidamadii Puntland mushahar ma qaataan, waa bilaa mushahar. Hal ciidanoo mushahar qaataa ma jirto. Wixii xataa dhaqaalaha ahaa ee ciidamadu lahaayeen ayaa waxa dhacday in dana khaasa loo isticmaalo oo uu isticmaalo oo una xataa ka siin mushahar. Hadday noqoto cashuurihii oo ciidanka lagu kaabi lahaa oo laga siin lahaa mushahar, kamuu siin. Waraaca soo dhowow Cabdullaahi Yarow saaxib.
War Jiro saaxib, waa ku salaamay adigii dhammaan dadkana daawanayaba. Niyow, arrintan ciidanka Mudug yimidee, Mudug ma Puntland ba? Ciidankan ka goostay ee la leeyahay waxa ku biireen ciidamada federaalka ee lasoo bandhigay ma Puntland ba?
Ah.
Oo ciidan xooggan baa maanta ka baxay haddaaya.
Hadda ciidamo kalena way ka baxayaan.
Marka waa Majeerteen ciidanku miya? Leelkase waa Leelkase.
Leelkase weye.
Leelkasu Majeerteen maaha miya?
Leelkase waa Daaroode.
War Majeerteen wuu kasii horreeyay mise Majeerteena isdiiwaan gelisay?
Okay.
Hadda waxa socdaa oo baxaya ciidamo iskugu jira oo iyaguna Majeerteen iyo iskugu jira, waa haddana dibadda ka istaagaya, magarata. De waxna way socdeen dee odaygiina boqor odaygii Balaayo Madow na waa ka fashilmay dee, oo uu ceebeeyey odaygii Danayaa, lacagtuu ka cunayna ku dafiray, kuna qarxiyey oo yidhi waa laga adkaaday, oo waxaan aadayaa Xasan Sheikh.
Wuxuu ku leeyahay mataqaana waxa uma hayaan buu ku leeyahay isagii Axmed Madow, labadeeda saaxiib waxa uma hayaanoo anagu waxaan iska wadanaa odayga Xasan Sheekh baan Ilaahay ku soo qabay.
Xasan de wuu iska ilaalinayaa. Xasan fiiri, Xasan hadda uma tegi kara xataa. Xasan wuu iska ilaalinaya. Xasan doqon maaha moogta, Xasan doqon maaha, wuu iska ilaalinaya, sawir lama gelayo, kirkir buu ku dhahayaa. Xasan dee mulaaxo kale maaha, mulaaxo nin caqli yar weeye. Xasan waa ee dhal weeye, waa moosiib weeye.
War Hawiyaha cambuulada geedka saaran waanu been baanu u sheegaynaa. Waraadar ninkan Denay amba fila cambulaanu fadhiisinna amba uu ka go'ayaa, go'aankaasaanu wada qaadanay. Tan kale ee ah Sanaagna
Niyow Danay Danay maxaa Danay maxaa ku soo kordhinaysaa?
Dee fila cambulaan fadhiisinna amba uu ka go'ayaa.
War Danay, war Danay Danay
Daay beenta ugu sheekeynaya daawo Ilaah baan kuu dhaariyay way sasabanayaan moogta.
Danay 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 anigu wax igu ahaa hadduu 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 geed hadduu geed hadduu geed dheer fulo iyo geed gaaban, wallaahi bilaahi tallaahi ninku wax ku ahaa waa annaga iyo wiilka Warsangeli.
Adeer waxba kuguma ahee dhegeyso ya Oo muxuu kaaga ahaa?
Haddaan ku sheegaya.
Dekadiisaad wax kala soo degaysa, intiina uu kaa jaree.
War Dekaduu leeyahay, dekaduu leeyahay waa tee.
Xaggaad imika xaggaad wax kala soo degaysaa? Boosaasatay.
Ninkan soo galay xaggee daaya ula doosa Jiro anaa
Boosaasayaa maanu
Nin waana nin waana weeye niyo.
Boosaaso daaradoo dhan baa meesha degan, ma Majeerteen kaliya u maleeyay ninku.
Adeer meeshu qabiil ma ahee, waa dowlad baa meesha ka jirta. Marka daarood waxaa iska daayo.
Saaqana way ku dhex waalanayaan meesha.
Waa bulukaada u kaada hadaas oo
Heshiiska adeer horta SSC Faaduma inaanay iman Sanaag baanu weeyaan, waayo waa guuldarradayada. Hadday tuulaad sheegta, hadday cag soo dhigaan, waxa weeyaan neef adhiyay leeyihin. Hadduu yimaado Sanaag labada dowladood waa waxa weeyaan waa guuldarradooda. Marka SSC Faadumo waa in laga ilaaliyo Sanaag, waa in laga ilaaliyo inaanay 100 Mayl inaanay usoo jirsan Sanaag. Aduu waxaad ka hadlaysaa inay imaadaan.
Oo hadda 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 xaggee joognaa?
Dee 40 tuulo arwa ciidan baa lagu duldhigaya, waana lagaa saaraya.
Abuuka
Hadda xaggee joognaa?
Abuukaadi
Dalka lagaa saaraya.
Hadda xaggee Hadda xaggee joognaa?
Meesha yar tuuladan yar baa jeedaa, soo maaha?
Abuljiiro kelmadda siiya.
Naga tigdhaniyo Sanaag aabaha ka was.
Warota
War 40 xabo waa lagaa saaraya, labada dhinacna waa lagaaga dhufanayaa. Sanaagna waa ya
Gabiley baa ka timi, Gabiley baad ka timi mud yara.
Ukaadin adeer.
Inaadeer, wallaahi Laascaanood baan ku geynayaa.
Gabiley baad ka timi mud.
Ma tegayno, ma socono.
Laascaanoodna lagaaga hadhi maayo.
Laascaanood Waryaha, Laascaanood ma socono, ukaadin.
Laascaanood markaan ku geynana, Laascaanoodna baad u kala baxaysaan. Dadkii karimaha ka soo booday ee Salaxdheer iyo Etoobiya ka yimid dib ba u noqonayaan, kuwii deganaana way joogayaan.
Laascaanood madaas kale walaalahay.
Markaa baashu waxa weeyaan sideedii bay ku noqonaysaa.
Barniyo wiilkayga qoodee.
Waa niyo nimanka Gabiley ka yimi iyo maxaa horta lagala hadlaaba? Maxay ka yaqaanaan? Muxuu
Cabdilaahi yar, ninka Cabdilaahi yar u dhiiba.
ku kasaya haye ku socda.
Horta waxa weeyaan dadka reer Somaliland wax badan dee hadda waqti xaadirkan taagan siyaasadda inay Puntland la heshiiyaan dee waxyaabo badan baa maxaa keenay. Laakiin Puntland iyo Somaliland, horta Puntland baa siyaasiyan iyo ciidan ahaanba Somaliland jug weyn soo gaadhsiisay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Puntland waxay qayb ka qaadatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waxay ku guuleysatay inay iska hor keento dad reer Somaliland ah oo markaa Somaliland ahaa oo Laascaanood marka calanka Somaliland baa ka taagnaa, intay iska hor keento dadka deegaanka degan Somaliland, kala jebiso, ciidan ahaanna soo raacdo dadkii deegaanka deganaa Laascaanood, hadda waqooyi bari. Deetana ciidan ahaan Somaliland waa la jebiyey, siyaasi ahaanba waa laga guuleystay. Somaliland guuldaradii ku dhacday Puntland baa gaadhsiisay.
Waa niyo jiro waxay qolkan dadka soo saaraysaa niyo ninkan waxay
Marka intaa
Daniyo muudgal dee Niyo muudgal dee, inaad adigu waxba ka hadli maysid qof waalan baa tahay.
soo saar. Qofka naga aamusin niyo afduuban.
Waad hadli doontaa, waa soo gaari doontaa. Fikirkeygan hadlayaa. Aduna kaaga hadal.
Adiga wax cilmiya kuguma dhex jiraane.
Marka maanta Somaliland iyo Puntland maxaa soo dedejiyey in heshiis wada galaan? Waxaa soo dedejiyey maaha jacayl ay isjecel yihiin, waxa weeyaan carqalada kaga timid nimanka dee waqooyi bari hubaysan inaanay ku fidin badda iyo dhulka gobolka waxa weeyaan Warsangeli heshiis la gelin oo aanay ku fidin, labadoodaba dhibaatay ku noqonaysaa. Saa darteed siyaasaddu saaxiib male. Arrintaas soo dedejisay in layska kaashado inaan nimankani badda soo gaadhin, Warsangelina aanay gacanta ku dhigin oo aanay waqooyi bari aanay dhulkaas ku faafin. Haddaba dadka reer Somaliland ee kasoo jeeda ee koonfur xildhibaanada ka ah ma u codeynayaan Deni oo cod ma siinayaan se? Laakiin caqabadda ka imanaysa maxay tahay hadhow haddii Deni kusoo baxo? Horta mid baan kuu sheegayaa, qofka reer Somaliland ku dhahdaa waxaan cod siinaynaa Deni, waa beentii. Sababtoo ah haddii nin oo Deni madaxweyne ka noqdo Muqdisho, waxa u fududaanaysaa in koonfurna isku xidho, Puntlandna ciidanka iyo Soomaaliya laisku xidho. Cidda keliya loo jihaysanayaa ee dagaalka lala gelaya waa Somaliland. Marka dhibaato ka weyn baa Somaliland kasoo gaadhaysa hadduu Deni madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Haddaba Somaliland marnaba, ama dadka reer Somaliland ee caqliga leh siyaasadda wax ka yaqaanaa, marnaba kuma fikirayaan inay Deni madaxweyne gaadhsiiyaan, xildhibaanada ay haystaan ay ugu doortaan. Waa beenaalka ku dhahda.
Okay, waay.
Hadda waxa
Sidee baad iskugu dirteen marka waaya Deni iyo systemkan maamulka waqooyi bari iyo shirkii suldaanka iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Salawaan Baran ilaa dee Deni baa ka shaqeeyey, Deni dhinaca Deni baa soo marteen, halkaa wati Axmed Garaash iyo suldaanka iyo tageen, ilaa waxaan waa la wada ogyahay moogtahay, waxaa iska banaanka yaallaa. See uga shaqayseen haddii ay Denina uu ogyahay inaadan madaxweyne ka dhigi karayn? Ilaa nin dadkiisi ka hadhay adiga ku soo aaday, wuxuu ku soo aaday inuu wax kaa helaa moogtahay. Isagu wuu ogyahay hadduu dadkiisa uu dee isku wadan lahaayoo kale, Siyaasad waa wada gaari lahaye, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni adigu ku yimi maantana isla daqiiqadiiba waa kala jeedisay, xataa wax yar gudaheed baa ku kala jeedisay. Marka see ugu guulaysatay oo iskugu dirtay Cabdilaahi yaroo dul istaag arrintaa?
Horta walaal, siyaasaddu waa ii salaax dhabarkee annaga ku salaaxa weeye. Siyaasaddu horta walaal ma aha hadiyad la is siiyo. Siyaasaddu waa dano. Puntland waxay gashay khatar bay gashay in lagala wareego Boosaaso agteeda ilaa Warsangeli way dogaan dhulkaasoo dhan iyo Baran iyo dhulkaasoo dhan in lagala wareego oo awood kale meesha soo gasho oo weliba harti ah, dhabarjab bay ku noqonaysaa. Oo caasimadii Garowana waxaa loo jiraa waad ogtahay, in yar baa loo jira. Marka isagu wuxuu ka cararayaa awooddaas halkaa ka imanaysa Soomaaliya toos ugu xidhan. Somalilandna arrintaas Soomaaliya unbay ka cararaysaa. Marka waxa saaxiib ka dhigay wadanahaas oo ay diidan yihiin in waqooyi bari dhulka uu ku faafo oo khatar ku ah siyaasadooda labada dhinacba. Arrintaas unbaa heshiiska kale, laakiin jacayl ma jiro.
Say halis ugu tahay, say halis ugu tahay?